Shirkooda jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa madaxda xisbiga Kulmiye ee dalka UK ayaa ahaa mid ay ugu baaqeen shacabka Somaliland inay codkooda siiyaan murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye doorashada maalinta beritoole ah looga dareerayo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Madaxda xisbiga Kulmiye ee dalka UK oo arrintaasi ka hadlaysa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Aadan, afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye UK, anigu waxaan si gooniya doonayaa inaan ugu mahadnaqo dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gudaha waddanka joogta ee codaynaya ee kambeynkii iyo hawshii cuslaa ee adkayd ee xisbiga aad iyo aad uga qayb qaatay. Ayaan doonaya inaan ku idhahda aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wax yar baa inoo hadhay. Waxaynu doonaynaa 24-kaa saacadood ay inoo hadhay inaynu hawl aad iyo aad iyo aad u adag aynu galno, oo qof walbaaba uu isku dayo hawshay intii horuu geliyey labanlaabkeed inuu geliyo.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland degan ee u codaynaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi in ay wakhti hore soo kacaan sidii horeba loogu sheegay oo ay si fiican ay u foodaan.
Saarayaa madaxweynihii shanaad ee Jumhuuriyadda Somaliland u noqon lahaa madaxweynaha, idinkaana dooranaya. Marka waxaan idinku boorinaya oon idinku goobaabinayaa inaa berrito yar iyo weyn soo baxdaan, goobaha laydiin asteeyey timaadaan, kaarkiinna eegataan, qof waliba eego halkuu ku qoran yahay kaarka xaggiisa dambe la eego, waxaad ku arki doontaa goobta aad ka codaynayso.
Anigoo ah Xariir Xirsi Adar, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye guud ahaan sidii wanaagsanayd ay u bilaabeen kambeynka. Berito oo bishu tahay 13, maalin Isniina, waa halkii ugu dambaysay inuu soconnay. Waxaan farayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay isku soo baxaan, codkooda ku ritaan, soo lugeeyaan oo si aad iyo aad ay isku xilqaamaan. Waxaa kaloon farayaa mas-uuliyadda ugu sarraysay ammaanka inay qaataan, isha inay meel walba ku hayaan, in haddii Ilaahay yidhaahdo waxii ay fahmi waayaan ama shaki ka galo ama tuun ka galo ay ciidamada amniga gaadhsiiyaan.
Waxaan leeyahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye, horta Kulmiye waa xusbi aad iyo aad u qiimo badan oo qadiimiya, waanu joogi doonaa, waanu jiri doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay taageerayaasha, inagu waxaynu nahay xusbi bislaaday oo soo joogay doorasho hore oo kambeyn hore kasoo qayb galay.
West London noola soo baxdeen ee aad u soo hayaanteen ee markaasi isa soo dabarteen untanna hawsha subaxa salaada subax marka la tukado, nin walba xaruntii uu goobjoogaha ka ahaa amba markaasi uu ka mid ahaa kormeeraha ha ku kallaho.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Khaasatan waxaan ahay qurba jooga waddanka Ingiriiska, UK, gaar ahaana magaalada Bristol, guddoomiyaha kambeynka magaalada Bristol. Waxaan halkan jecelahay in fariinta dadka saaxiibada ama xusbiga iyagoo halkan iminka ka diray tu lamida inaanana ta'kiidiyo, taasoo awalan marka hore qof wal oo kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah, guud ahaan dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee codaynaya, waxaa saaran waajib qaran baa saaran. Maaha uun codbixin keliyaata, waa in ay ogaadaan inay maanta matalayaan qarankii Somaliland.